Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo xuquuqdeedii doonaysa, halka qaar ka midana ay sheegayeen inay xuquuqdoodii heleen aasaanay wada helin. Bal waynu isla daawanaya, ayaan idinka degdegin.
Madaxweynihii laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay, waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meydaan ahaynoo Garxajis la maxaa isu kala saarsan?
Waxaanu isu kala saaraynaa.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waan ka tegey imka.
Marka maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dareeska waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha? Jabhadii manay baabeen?
Annagu wixii raggaa la siiman doonina, raggaa nala midka ahaayee in aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiinniina aad gaar ula baxdayd, nimankaygii kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldayseen, aad bartii buurta aad kaga tagtaan.
Iyo Ciidagale iyagoo cabanaya, waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hoosaysiiyey.
Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuhu sii dhaceen.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Ile waxba ma kala qarsoona, moogta.
Raggii magarasa Garxajisa meesha joogay maanta mana hadleen, laakiin dhalinyartii Habaryoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay.
Wasiirku waa nin gaalka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa maaha nin anagana matalo, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matalo
Wasiir Khadar baad leedahay nama matalo, magacyaal.
Haa. Marka hadda waa shakhsiyad gaarkiisa oo shaqaysan.
Nacasnimona ma dhihi kare, tolma fiicnaanba. Horta Somaliland nin godob ka galay oo dhac iyo dil geystay oo laga wada xaajooday oo la yidhi laydin soo qaban maayo. Hadda eeg, ciddii wax geysatay lasoo qaban maayo, nala xaajaysta, oo weliba aanu Garxajis ka xaajaysan intiisa ugu badaniye odayaal intay halkaa yimaadeen la yidhi Somaliland waxa laale iyo wixii aad rabtaan waa laydin qabanayaa, soo qabqabta raggii Buurta Gacan Libaax galay ee diiday ee la yidhi liqa mag qaata oo liqa, oo weliba magta intii dhibatay baa laga bixiya dhaawacii aan cidi waxba iska weydiin, ayagoona wejiyadoodaba aqoonin, ayaa maanta intay halkaa isu soo taageen, iyagoo weliba iyagu teatar ka dhiganaya. Haddaan ahay Buurti Gacan Libaax jabhaddii gashay, sida laysaga soo jarayaan la yaabayba. Waxaan doonayaa xuquuqda ay kuwa Habar Yoonis heleen. Fuck, tanoo kale aan weligii ma arag. Dhacdooyinka adduunka lagu daraba nin intuu wuxuu doono sameeyey, rag laayay, madaxa iskaga taagay, haddana tiifiyada soo taago, wejigiisa isagu muujinaya. Ya rag, miyaad ilowday raggii aad meydkooda adinka jiidayseen iyo raggaa madaxa iskaga taagayseen? Aamusa, afka ha ka yeedhinaana lagu yidhi, cid ha la wadaagina, cid ha u sheegina, waa la dhameeyey arrintaa. Maalin walba ma waxaan u dul qaadanaynaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax baa? War Buurta Gacan Libaax awal maxaa lagula dagaalamaya? War magaala ahaa mise Muslim? Raggii aad raggooda layseen inay dhaawacoodii aanay cidi daryeelin ay halkan wada joogaan sooma ogin? Markii hore wejiyadiina maanaan aqoon, laakiin maanta way soo taagteen. Ninkii dhintay isagu wuu dhinta, laakiin ninkii dhaawac ahaa iyo aad dilka iyo qorigiisii oo aad qaadatay isugu geysay inuu waddanka joogo sooma ogin? Annagu dowladda la hadli mayno, iyadaa waxay ka qabanaysa waajibkeeda og. Odayaashii yidhi waa samraysaan oo khasab baa ku samraysaan, odayaashii yidhi wixii laydin yeelay waxba kama soo qaadi kartaanoo Somaliland oo dhan baa dumi gaadhay, odayaashii la yidhi Buurta Gacan Libaax dadkii galay lasoo qabqaban maayo, odayaashii yidhi annagu maanta waanu haysanaa. Haddaba kuwana quramaa kuwa ka horreeyo marba dacarta nagu soo kicinayana waa jireen. Bal horta ila daawada niman kale waxay sameeyeen.
Oo wixii dee loo wada dagaalamay ama loo wada socday qayb gaara ama koox gaarunbaa gaar isaga afduubatay.
Okay, yaa loo sadburiyey markaa?
Waxaa loo sadburiyey madaxweynaha deegaankiisa.
Oo ah?
Oo ah dee Muuse Cabdalle. Ile waxba ma kala qarsoona, moogta. Dadku waa isku wada mid, gogol buu ku wada fadhiyaa. Markaa madaxweynaha deegaankiisa ciddii ahayd ayuunbaa sadbursiga ugu badan ku fadhida meesha. Iminka ragga halkan la taagan waxa weeyaan deegaankii Ciidagale raggii ka soo jeeday ee nala midka ahaa ee meesha nala galay.
Yani iyagu meeshii wixii ay u dagaalamayeen ama u halgamayeen dee meesha kuma hayaan. Marka deegaan gaar unbu dee isaga afduubanta meesha.
Way, waxaad doonayseen miyuxuu ma deegaan ahayd inta kale miyaan hal deegaanoo la idhaahdo beesha Garxajis maydaan ahayn?
Iniyo taas wax lagu gaadhsiinayo rag gaar ku gaadhsiinin baan annaga aragtida noola muuqataa. Haddii ay beeshii Garxajis ay wada ahayd oo saa u socdeen, dee waxay ka dhex muuqan lahayd xukuumadda dhexdeeda sadbursamuhu sii dhaceen. Markaa wax marka horeba laysku
Saudi ka haysta wasiirka madaxtooyada oo la idhaahdo waa wasiirka ugu awoodda badan wasiirada iyo xilal kaloo badan, maxaa idinka maqan aad doonaysaan?
Wasiirku waa nin gaarka keligiisa oo shaqaysanayo gaarkiisa, maaha nin anagana matala, waa magacuyaal, isagaa dantiisa oo shaqaysanaya, wax anagana matala.
Ragga buurta galay ee idinla midka ahaa ee aad leedahay maanta madaxtooyaday galeena waa loo sudburiyey, waayo se ma jiraan?
Waa rag adugu dee deegaankii uun ka mid ah oo waxba magacaabidiisa waxba sheegi mayne, laakiin waa rag deegaankii ka mid ah.
Magacow, waayo?
Dee waa sida Jiir oo kale iyo ama Axmed oo kale ama Inacar Joog oo kale, adu waa dad dee deegaanka.
Waa raggii buurtaydi kula jiray, haddana madaxtooyaday joogaan.
Waa rag dee madaxweynuhu si gaara u sadbursi u siiyey, markaa nala mid ahaayo dee raggiina la mid ahaa ama dabadda ha wada joogaan ama dee saami siman ha qaataan. Markaa inta halkan taagan waa intii Ciidagaloon beesha Ciidagale ka soo jeeday.
Salaadiintii Salaadiintii.
eex cadu inay meesha ka muuqato.
Raggii magarasa Garxajis meesha joogay maanta mana hadalneen, laakiin dhalinyartii Habar Yoonis aan isku tababarka ahayn, aan isku koorsada ahayn, aan meesha ku wada jirnay, madaxweynuhu xaraystay. Waxaa kamid ninka la dhahdo Iid Shidaa ka mid a, Cali Khayraa ka mid a, waxaa ka mid a Jiir baa ka mid a, weliba saraakiil baa laga dhigay.
Marka madaxtooyadii hadda joogaan?
Waa istaafkiisaba kowdhe. Cabdi Gaabush baa ka mid a, Cabdillahi Coljoog baa ka mid a. Macnaha raggaas waa wada waa rag aan faranta ku wada jirnay.
ragga Markaa waxay ka mid ahaayeen raggaad buurtooda saarnaydeen?
Waa raggaan buurta wada saarnay. Weliba waxa weeye waa raggii ugu horreey baxay magarasaaye aan halkaas ku midaamiyey.
Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin xukuumaddu si wanaagsan ay wax wado, madaxweynena qaranka u shaqaynayo. Ma wax gaaraa doonaysa aduu?
Annagu wixii raggaa la siiman doonina, raggaa nala midka ahaayee aan halkaa ku wada jirnay, aan isku tababarkan, maxaana kala sarraysiiyey? Mahaybtaa rag meel ka soo wada baxay.
Hadda adigu darees baad xidhatay, ma ciidankaad ka tirsantay?
Anuu ciidanka qarankan marka hore ka mid ahaa, waa ka tegey imka.
Markaa maxaa darees ku xidhay?
Sababa in dareeska waxaa iskale jabhadda ayuu caan yahayba, jabhadii military wada xidhanba.
Dee jabhadii hadda imika laakiin ma jirto soo maha? Jabhadii maanay baabeen?
Way baabaaday, jabhadii ma jirto, laakiin xaaladda waxaa nugu kalifaya inaanu dareesna soo xidhanno, inaanu rag iska dhicin magaranaysa, aanu xiniyahayga da fuulayno, ayun baan meesha aanu soo istaagna anagu. Marka madaxweyne waxaan leenahay bal dib u eeg.
Ciidan qaran baa tahay adigu?
Ma ma yihi.
Haddaa maxaa darees ku xidhay?
Intii Muuse waxa ii xidhay waa kii buurtaan kala yimid, dirayskani iyo qorigaygiiba waan haystaa.
Dee buurtii haddii laga yimi miyaani jabhaddii miyaani baabiin?
Way baabadee, laakiin meesha ciddan uu fuullay aanu dhisanay madaxweyne Cabdiraxmaan buu ahaa madaxweynihii, laakiinse qoladayadii Ciidagale inta halkan taaganba waa Ciidagala soocaanay, waa intii meesha joogtay iyo in naga maqanba waa nala mabda iyo mowqifba, ma garatay?
Hal beel meydaan ahayn oo Garxajis la idhaa, maxaa isu kala saarsan?
Waxaanu isu kala saaraynaa iyagaana kala saaray. Nimana eesiiga oo baxay oo madaxtooyaday ka mushaahar qaataan iyo wasiirada, nimana cadceedaasay buuraha meeraysanayaan oo taadee naga muuqataba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Siciid Axmed, anigoo ah dhallinyartii buurta fuushay. Madaxweynaha hal midun baan u odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyartii ayagoo mida buurta ku fuulay, wixii aad doonaysana ka midho dhaliyey, markii kursigii aad ku fadhiisatay in intiinniina aad gaar ula baxdid, nimankay kale dee Ciidagale marka hore magacana dee aad ku qaldaysay inaad bartii buurta aad kaga tagtaan. Inimaduna waa inimadii markii horena dee buurta kuu fuulay, manay baabinoo sidii waa kuwa u taagan inimadii. Mar wixii horuu qabanayay wax ka badan buu imika qaban karaya. Dee markaanu madaxweynaha waxaan leeyahay, mar haddii aad nin jeclaysi inimadiina ula baxday, inimadii kale buurta aad kaga tagtay, adigaa cirka roobkoog intaasaanu kaga baxaya.
Waxa weeye halkan waxaa isugu yimid dhalinyartii ka mid ahayd buurta Gacan Libaax ciidankii ku jiray iyo Ciidagale, iyagoo cabanaya. Waxaanay ka cabanayaan in la kala takooray, iyagiyo kuwii Habaryoonis la kala takooro, qaarna la sarraysiiyey, iyagana la hoosaysiiyey. Bilaahi cadaag waxaan leenahay madaxweynaha, labaduba waa laba inanoo ku wada shaqaynayo, waa deegaankaagii. Dee sidaad kuwaa u sarraysiisay kuwana u sarraysay, ama nimanka wada buufi baan leeyahay ama nimanka wax u wada qabo.
Waayahay, odayaasha marka aan la hadlay aan halkaa kaga imaado muuqaalka waa aragtaan dee. Waxa weeye rag wax sameeyey dee iyagu isuma arkaan ee rag wax soo kordhiyey iyo mujaahidiin bay sheeganayaan. Xaquuqdii aanu doonaynay maanaa helin.
War ninka Somaliland dhexdiisa ka godobaysnaa ol miyuu dhuuman jiray mise intuu halkaa isoo taagu laabta iska garaaca? Yah, ama Ciidagala ahaada ama magaca Gaxarjiirku abtirsada. Marka hore annaga waxaa tihi jabcaddii buurta Gacan Libaaxo, saacaddan waanu idin aragna, noo kala abtirina annaga maanaan aqoon wejiyadiina. Ninkii la odhan jiray taliyaha miinada ahaan jiray baanu muddo wejigiisa ka naqaan. Yah, waxaa maanta aa ku baxsateen markii rag Somaliland dil iyo dhac iyo boob geystay ba ahayde. Waxaa ku baxsateen heshiiska beeluhu ku heshiiyeen in wixii dhintayna magtoodii laga heshiiyo, wixii dhaawacmayna aan cidi eegan, wixii idinka maqnaa ama dowlad ka maqnaana aan la doonan. Intaa ku badbaadeen intaas ahayd iyo wejiyadoona aan la garanayn. Maanta maadaama halkaa isu soo tubteen oo aan mar iyo laba ahayna naxiniyo taabateen oo aad tidhaahayn jabhaddii buurta Gacan Libaax baanu nahay, maxaa xaqa iyagii naloo siin waayey? Adeer, kuwa layseen ma ogtihin xaqoodii halkuu ku maqan yahay? Idinkuu idinku maqan yahay. Maantaana la helay. Dowladdu hadday wax ka qabanaysa, haddaan wax ka qabanba, annagu shaqadeeda melihi. Laakiin raggii maqnaa miyay ilaaween? Niman kale raggii ay madaxa iskaga taagayeen miyay ilaaween? Buurta Gacan Libaax se laakiin waxay ku sameeyeen miyaanay sugeen? Buurta Gacan Libaax maxay ku sameeyeen marka hore? Ma ragaan Somaliland ahayn bay ku laayeen? Ma cid aan Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Gabooye iyo Habar Awal ahayn bay ku laayeen? Bal hadda weydiiya waxaanay mujaahidiinta ku sheeganayaan, bal iyaga weydiiya. Yah, wuxuu yidhi aaba geela salaada ma ka daynaysa? Haddaad ka daynayna guuguuda dambe ka daa. Anigu waxaanu nidhi wixii meeshaa Somaliland dhexdeeda ka dhacay yaan qofna soo hadal qaadin. Laakiin adeer, dee tasbiix baa ku darteenba, tasbiix ayaa ka dhigateen. Maalin walba waxaana haysata madaxweyne, anigu jabhaddii buurta Gacan Libaax baan, madaxweyne, jabhaddii buurta Gacan Libaax baan, madax dacar baa saan loogu walaaqaya ana lagu kicinaya. Maanta haddaba tan waa tii ugu xumayd. Ya, waa tii ugu xumayd. Adeer, isa soo urursadoo maantana jabhadnimaaba de ku hanjabaysaanoo ku noqonaysaanoo waanu idin aragnaa. Laakiin walle oo bille oo tolle, maanta wejiyadiinniina waa idinka halkaa keenay. Madaxweynaha waxaana ka doonaysaan, adeer, waxa laydinka rabaabaa ka weyn. Madaxweynuhu dee Jamhuuriyadda Somaliland baa dooratay. Wax allaale waxaa u qabateen oo aan ceeb iyo nacdiir ahayn anugu garan maayo. Laakiin maanta la idinka rabo, wallaahi cadda gudiya ha idinka saaraan odayaashii nala heshiiyey, ha idinka saaraan. Tani maaha midaanu ka hari karayno. Ninkii ninkaaga intuu dilay meydkiisa halkaa jiijiidaya baa halkaa maanta teatar ku sheeganaya. Ninkaa dishay Somaliland oo dhan buu ka dhintay. Nin qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhintay ayaad halkaa meydkiisa jiidjiiday hortayada, waad madaxa iskaga taagtaagaysa. Aad maanta intaad halkaa dhuuman lahayd halkaa is soo taagta aad tiri haddaanu nahay nimanka Ciidagale, jawaabdii Gacan Libaaxe buurta aanu ahayn, waanu ogey inaa Ciidagale ahayde, ninka watiba Ciidagalu ahaa. Laakiin raggaad aabbahood laysay baad maanta hortooda intaad isi soo taagtay, raggaad aabbahood dishay haddad. Yah, war ninkaas aniga iga fiican dee, wallaahi nimankaas naga fiican. Aabbahood raggii ay laayeen iyo raggii ay walaaladood dileen ayay intay isi soo hortaageen iyagoo dhex jooga weliba. Hadda imanka markaa imanka ay sidaa Dhulbahanto oo kale ay maqan yihiin nimankaas, waxay doonaan halkaa ka yidhaahaan, waayo waa is ugaadhsanaysaan. Laakiin markuu isagoo Hargeysa ku cashaynaya intuu halkaa isu soo taagay yidhaa aabboy xaquuqdaydii baan rabaa, aabba Cabdiraxmaanow, xaquuqdayda umaan helin sidii aan kaaga doonayay. Yah, anu waxaan u arkaa dacar laygu kicinayo ku tiiqtiiqsi. Wallaahi nimanka la yaha Garxajisow, taa horaa looga heshiiyey oo waxa la yidhi ninuuna ha soo hadal qaadin wixii kugu dhacay ilaa Gacan Libaax ilaa iyo wixii kaleba. Waa la aamusay. Kii dhaawac ahaa ee rasaasuu ku yaalleen muu soo hadal qaadin, kii qorigiisu maqnaa muu soo hadal qaadin. Rag baa qoryahooda laga dul urursaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan iminka 24 saacadood gudahood wax layska weydiin, wixii ka dhacay shaqa kuma lihin. Hanagu kicinina dacarta. Afar oday oo heshiiyey inaan kala saari maayaana, rag baa raggoodii leeyahay ka samra, qaar luga go'an yihiin baa jira. Yaa magta weliba Habar Yoonis Ayaa rag la heshiisay, annagu Ciidagale ismaanaa arag. Ya war, waa idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leeyahay maca salaama. Barnaamijka commentiga ku soo qora aragtidiina. Tani maaha dacartaa la isku kicinayaa, maaha ya kulahaa anigoo jabhadda Buurta Gacan Libaaxa xaggee laga yaqaano? War miyaa ku raacsantihiin Garxaajisow? Horta anigu su-aashaas idinkaaba idin weydiiyey, commentigu wuu idin furan yahay. Garxaajisow, miyaa ku raacsantihiin jabhaddii Buurta Gacan Libaax in maalinba nin isu soo taago oo ku kaakiciya ragga dacarta? Miyaa ku raacsan tihiin mise waxani waa wax ay Ciidagala wado? Yaa 30-ka nin ee Ciidagale maanta isku raacay jabhaddii Buurta Gacan Libaax baanu nahay, tii ragga laysay baanu nahay. Anigu maxaa markaa maxaan ahay? Kii la laayey baan ahay aniguna. Ya ninka qaranka Somaliland laga dilay ee waxaan ku yidhi la gowracay, madaxa layskaga taagay, waa nin aniga layga dilay, qoys kasta uu kasoo jeedaba. Anigu qarankii baan ahay, kaad ku soo duushay baan ahay. Laakiin waynu ka heshiinay, soo maaha? Maxaa keenay inaad ku tasbiixsataan oo maalin dheeli nin taagan miidiyaha oo la jabhaddii Buurta Gacan Libaax baana? Maxaa keenay? Miyaan hal maalin la odhan lama soo hadal qaadi karo? Cidda se wax ka maqnaayee ahaayeen. Haddii aad moodayso inaad mujaahidiin aad tihiin, ya annagu waxaanu nahay baanu markaa baraynaa dadka sidan leh. Wasalaamu calaykum. War commentigu waa furaya caawa.